Saaxiibayaal, marka soo dhawaada. Waxaan rabnaa applicationkan lacag fiican ayaa noogu jirto, $1 iyo waxaan rabnaa 42 inaan kala baxno oo la baxno ATM-ka insha Allah. La daawada marka aad iyo aad, muuqaalkan waa muuqaalkaaga insha Allah. Waxaan ku dhufan doonaa Gafi Stream ayaan ku dhufan doonaa insha Allah. Gafi Stream ayaan ku dhufan doonaa si aan u fiirino balanceiga ama lacagta igu jirto, saan u arko. Saa ujeedaan, balanceiga igu jiro waa $1.42 ayaa igu jirto. Waxaan rabaa halkaa dollar iyo 42-daa senti inaan kala baxo. Yacni options badan ayaan haystaa oo aan kula bixi karaa, laakiin aniga meesha kaliya aan jeclaa, adiga meel aad ula bax, macnaha weygaa ratid waa ula bixi kartaa, laakiin aniga meel aad jeclaha jirto oo inaan ula baxo. So adiga hadda Perfect waa kula bixi kartaa, meeshaad doonto kula bixi kartaa. Haddii aan ku tuso, aniga waxaan kula baxaa ATM-ka. Haddaa ratid Payeer waa kula bixi kartaa. Payeer waxaa u yar waxaa waye 35 senti ayaa u yar, saa ujeedaan. Intaan waa kula bixi kartaa, saa ujeedaan. Aniga meesha keliya aan ugu jeclahay inaan ula baxo waa taqaanaan, waa ATM-ka. Meel kale oo aniga aan ula baxo, Perfect ula bixi kartaa haddaa ratid. Aniga waxaan rabaa meesha inaan ula baxo. Marka sababta aan yani Gmailka loo gelina waxay tahay Gmailka kuugu furan yahay ATM-ka ayaad gelin doontaa. Waa sida PayPalkii oo kale ee ATM-ka. Qofkii yani muuqaalo hore aad ku sameeyey waa jiraa sida loo sameysto. Haddii aad yani soo fahantay, waxaan malaynayaa inaad wax badan aad ka yani ka fahansantay insha Allah. Hadda waxaan gelin doonaa $1.42 ayaan gelin doonaa insha Allah. Waxaana dhihi doonaa verified ayaan dhihi doonaa. Okay, verified markaan dhaho, waxaan leeyahay confirm ayaan dhihi doonaa. Confirm markaan dhaho, lacagtii haddi waa ay baxday oo si toos ah ayay u tagtay meeshii ATM-ka, laakiin waxay qaadan doontaa waxay tahay wax yar oo daqiiqada ah. Yani wuxuu ku leeyahay wax yariis waxay qaadanaya 3 minute, 2 minute, waxyaabahaas oo kale qaadanaya insha Allah. Marka waxaa lagaa rabaa inaad yani dulqaad aa muujisid. Wuxuu ku jiraa pending ayuu ku jiraa. Waa kaasaa, wuxuu ku leeyahay asxaabtaada la wadaag. Yani hadda haddii aan fiiriyo oo balanceiga aan u imaado, so waa kan, saa ujeedaan, balanceiga waa zero, saa ujeedaan. Balanceiga haddii aan u imaado, waa kaas, waa zero, saa ujeedaan. Maadaama uu zero yahay balanceiga, so waxa aan sameyn doonaa waxay tahay, yani hadda haddii aan tago, maxaa lahayay ATM-ka, haddii aan kutuso inuu zero yahay in kale, hadda lacagta weli ma aysan soo gaarin. Waxay qaadanaya waxaa weeye waa 3 minute and 2 minute, waxyaabas oo kale qaadanaya insha Allah. Saa ujeedaan, hadda wax soo gaaray oo hadda yani payment ah ma jiro. Lacagtii u dambeysay hadda yani soo gaartay waatan, yani weli ma soo gaarin, wax yar ayaan sugi doonaa. Hadda saa ujeedaan, kor waxaa liigu soo qoray, yani waxaa lahay successful, waa ku guuleystay withdrawalkaaga. Haddii aan kor ka fiiriyo, waa kan, saa ujeedaan, wuxuu leeyahay successful, waad ku guuleystay ayuu leeyahay, lacagtii waa ay kusoo gaartay, meeshaana ka arki kartaa. Okay, hadda haddii aan dhaho refresh, haddii aan dhaho oon kusoo laabto, yani aan kusoo laabto, haddii aan refresh aan dhaho, asaa ujeedaan, refresh ayaan dhahay, lacagtii waa ay soo gaartay. Waxaana ii soo gashay waxay tahay $1.42. Haddii aad rabtid Payoneer, waad kula bixi kartaa iyo optionkaaga waa. Okay, waxaan u malaynayaa inaad fahanteen applicationkaas. Lacag ayaa ka samayn kartaa. Applicationka waxaa ka heli kartaa Play Storeka. Sidoo kale waxaan kuusoo dhigi doonaa linkiga hoose insha Allah. Ka faa'iideyso saaxiib, aadan u mahadsantihiin. Muuqaalka like garee, sidoo kale linkiga hoose ayaan ku dhigi doonaa. Aad iyo aad.